Ibraahim ninkii waa dhaafay, wuxuuna aaday galaasku imtixaanka ku soo galay buu moobeelkii ka doontay. Askarigiina sandaqadda uu degan yahay buu wuxuu ka doontay qori. Ibraahim buu ka daba tegey. Kabacdi soo murankii waa murmeen, xabadduna ku dhuftay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo xabaddaasi inaysan kama ahayn ee uu kasugu dhuftay, inaysan jirin Ibraahim iyo askarigu qori ay isku qabsadeen ama qori ay ku dagaalameen, balse isagoo magaal taalla. Run ahaantii anigu aan ahaa qofkii ugu horreeyey Ibraahim gaariga ka soo dejiyey, ugu horreeyo dharka ka bixiyey, xabaddu ay kaga taallay halkaa laabta.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ee maamul goboleedka Somaliland, Maxamed Axmed, oo faahfaahin ka bixinaya dilkii Allah u naxariistee marxuum Ibraahim Cabdishakuur Salaad oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata kuliyadda injineerinka Jaamacadda Camuud ee Boorama, ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu dhigay askarigii ka dambeeyey falka toogashada ah. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in askariga loo qabtay uu ka mid ahaa booliska maamul goboleedka Somaliland, haatanna uu xiran yahay, islamarkaana loo gudbinayo maxkamad si cadaaladda loo horkeeno looguna qaado dembiga dilka ah ee uu geystay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ah inay isdejiyaan kana warsugaan go'aanka ay maxkamadda ka gaarayso dhacdadaasi oo haatan si weyn loo hadalhayo. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaasi ku daray in marxuum Ibraahim oo ahaa arday waxbarashadiisa aad u wanaagsan tahay iyo askariga dilayba ay kasoo wada jeedaan bariga Sanaag. In nin askari ah ayaa xabad uga dhacday Ibraahim Cabdishakuur Salaad oo ahaa arday waxbarashadiisu wanaagsanayd oo sanadkii labaad dhiganaya kulliyadda injineerinka. Marxuumka iyo gacan ku-dhiglaha waxa ay kasoo wada jeedaan bariga Sanaag, ayuu yidhi. Dilka ayaa dhacay daqiiqada kadib markii Ibraahim iyo saaxiibadiisa ay kasoo baxeen imtixaan ay soo wada galeen, waxaana la sheegay in marxuumka uu dib ugu laabtay gudaha jaamacadda kadib markii uu doonta telefoonkiisa oo uu halkaasi kusoo hilmaamay. Si kastaba ha ahaatee, Ibraahim Cabdishakuur oo 21 sano jir ahaa ayaa waxa uu dhiganayay sanadkii labaad kulliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud qaybteeda magaalada Boorama. Qaar ka mid a asxaabtiisii ay isku jaamacadda ahaayeen iyo eheladiisa ayaa faahfaahinaya sidee wax u dhaceen.
Ugu horreyn waxaan rabaa mar labaad inaan u tacsiyeeyo saaxiibkay, classmatekeygii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, saaxiibkay oo runtii gacanka xaqdaran shalay galab bacdal exam Jaamacadda Camuud oo nin askariya uu ku dilay. Waxaan rabaa inaan saxno war boronbogaada ah oo run ahaantii xalay o dhan social mediaha wareegayey, oo waalidiintii annagana naga maqnaa iyo ardadoodii xaaladoodii dejintoodii ilaa xalay aan ku jirnay oo ilaa xalay aan u soo jeednay. Aan rabnana saaka warka saxda oo jira iyo say wax u dhaceen inaan siino. Run ahaantii Ibraahim annagu waxaan nahay laba arday iskalaasa, wuxuuna ka mid ahaa ardada unionka ardada Puntland. Weliba waxay ahaayeen ardadii qaybta Jaamacadda Camuud. Run ahaantii ardaygaasi shalay imtixaankaan wada galnay jaamacadda. Imtixaanka looma ogola mobile Jaamacadda Camuud. Run ahaantii meel baa laska dhigaa. Imtixaanka ka bacdii mobeelkiisii buu soo ilaaway. Mobeelkiisi hadduu soo ilaaway, wuu ku laabtay. Laabashadu mobeel ku laabtay, xilliguu soo tegay oo magaalada yimaaday, wakhtigii waxa la gaaray aan la ogolayn jaamacadda in lagu laabto, taasoo jaamacadda 5ta galabnimo wixii ka dambeeya aan la ogolayn in gudaheeda la galo, shuruuda jaamacadaha ka mid a. Waxay isqabteen oo ismaan dhaafeen ninkii askariga ahaa oo goobta joogay. Ahaantii anigu aan ahaa qofkii ugu horreeyey Ibraahim gaariga ka soo dejiyey, ugu horreeyo dharka ka bixiyey, xabaddu ay kaga taallay halkaa laabta, oo weliba askariga ay foolka fool iskula joogeen. Waxaan rabaa marka waalidiinta iyo dhammaan ardada jaamacadaha ka dhigata magaalada Boorame iyo waalidiinteen run ahaantii ilaa xalayna soo wacayay oo naga maqnaa inaan u sheego, anoo ku hadlaya magaca ardada reer Puntland, ahna guddoomiyaha unionka ardada reer Puntland, in jaamacaddii aan ka codsannay xalay hadallo inay wiilka iyo ninkii dilay ay isku deegaan ka soo jeedaan, in hadalladaasi ay ninka si kama ah xabad uga dhacday, in la saxo aan codsiga ugu tagnay macallinkeena qaaliga run ahaantii Diiriye. Wuu naga aqbalay inaan run ahaantii erayadaa saxno. Waxaan halkaan u nimaanay inaan erayadaa saxno saan iniin sheegnay.